Dhoofiyeen. Hal maalin intaan isoo hor istaaga mana yidhin cuqdad nafsi ay ugu rideen. Waa la rabaa gabar yariisa ah inaad la hadla ay gaarsiiseen. Halka qof aa haysta aa ku nafiso, aa maanta adduunka rajada aa kusii saaranaha, maxay tahay hooyaday mar horaa kow iska sii lahaa.
Muuqaalkii hadda aan barnaamijka ku daafuray waa gabadhii ahayd Fahmi Fiicani. Waxaan ognahay Fahme inay tahay gabarh islamarkaana la dhibaateeyey. Waa la socon xaaladeeda iyo dhibaatada loo geystay. Waxaa jirtay maalin hore in hooyadeed ay muuqaal soo duubtay, islamarkaana ay sheegtay inay doonayso in gabadheeda la garab istaago maadaama ay xanuunsan tahay, haddana macnaha dhanka waalidiinteeda oo dhanka aabba ah inaysan ka helin wax taageeritaan ah. Ninkii Fahmo dhibaatada u geystayne inuu maanta uu dalka uu joogin, islamarkaana la dhoofiyey. Tolkoodii iyo sidoo kale xildhibaaniintii dhankiis ka soo jeedeen in ninkaasi ay lacag iskugu dareen, xabsigina ay ka daminteen, ayna sii daayeen. Balse gabadheeda inay joogto Nairobi, islamarkaana ay la nooshahay cido aysan qaraabo xitaa ahayn oo saaxiib bisa iyo hilme ay kula nooshahay. Waxay noo sheegtay Fahmay inay xanuunsan tahay, islamarkaana ay qabta neef, xaaladeeduna aad u adag tahay. Saas ay tahayna in micnaha dhiiggeedii mise magteedii mise dhibaatadii ninkaa u geystay lacagihii laga qaatay inay qaateen waalidiinteeda iyo micnaha tolkeeda. Fahmo ayaa maanta soo jawaabtay, waxayna sheegtay in dunidan aysan ka lahayn wax rajo ah, hashi kelixa ay fiirsatay inay tahay hooyadeed. Haddii hooyadeed ay waasane inay isdilayso. Marka maxaa keenay inay isdisho, mise maxaa sababi karaa in Fahmo hooyadeed ay isdisho? Fahmo hooyadeed caqabadooyin fara badan bay la kulantay. Dhibaatadii loo geystay gabadheedii had iyo jeer way aragtaa, iyadoo soo joodiyey, ayadoo jiiftabo. Sababtu waxay tahay mar kastoo ay dhahday is-ilow oo is-ilowsiyey gabadhaada waxa ku dhacay, sibiraantii gabadheeda ayaa loo soo dirayaa. Sababtu waxay ahayd muuqaalka asaga ah baraha bulshada ayuu ku faafay, dad fara badan baa qaateen, ilaa hadda taleefonaha ku haystaan. Balse ma ogo dadka ayaga inay Fahmo tahay gabar Soomaaliyeed. Fahmo waxaa ka muuqatay murugo aada weyn, hooyadeedna noloshay ku nooleed waan arkaynay. Waxaan doonaynaa hooyada ayada in la garab isaa, la caawiyo, iyo sidoo kale gabadha ayada ah. Laakiin waxaan rabaa in halkan barnaamijkan uga faa'iidaysto inaan la hadlo waalidiinta dhaleen dhanka aabbaha gabadha ayada ah. Gabadha waxay sheegtay in tolkeedii ay gateen. Aabbaha gabadha dhalay iyo adeeryaasheed waxaan leeyahay, gabadhiini ninkii dhibaatada u geystay ayaa dalka laga masaafuriyey, balse iyadoo islamarkaa lagu riday mustaqbal la'aan, iyadoo waxaas lagu sameynayay, la kufsanayay, la soo bandhigay, sidee micnaha ku ogolaateen in ninka asaga xabsi laga sii daayo? Dadka ayaga dhibaatada micnaha geysteen ee islamarkaana ninka asaga xabsi ka saaray, ayaga ayaa micnaha waxay mudnaayeen in xabsi lagu xiro. Hadda micnaha gabadho nolosheeda waa arkaysaan. Inta badan waxay isku daydaa inay micnaha iska dhigto qof farxaani ah oo qosle, dhool caddeyn badan, si ay ku ilowdo xaaladdii iyo micnaha marxaladdii ay soo martay. Saasoo ay tahay haddana ma awoodo inay is ilowsiso. Sababto waxay tahay mar walbaba micnaha waa lasoo xasuusinayaa. Gabar saaxiibteed ah lama hadli karto oo lama murmi karto. Kaba daran micnaha waxay saaxiib ka dhigatay wiilasha, inay wiilasha ay la saaxiibto oo wiilasha micnaha ay naxariis ka raadsato. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadha ayada ah waa gabar walaashiin ah. Waxaan aaminsanahay kuwo fara badan wanaagsan oo saaxiib leh inay jiraan, haddana garab istaagsan. Gabdhaha kulli waxaa nagala doonayaa, haddii aynu nahay wiilal iyo sidoo kale gabdhe, in gabadha ayada ah aan garab istaagno oo aan ka dhigin walaasheen. Waxay la kulantay waa musiibo. Nin arxallaabo ayaa helay. Ninka asaga wuxuu sababay in gabdhuhu ragga micnaha ay iska ilaaliyaan, ay noqdaan, ay iska dhaadhiciyaan raggu inay kulligood wada xun yihiin. Balse ragga ma wada xumo. Waxaa jiraan rag aad u qiimo badan, islamarkaana gabdhaha garab istaago, una maleeya gabdhaha inay walaalahood yihiin, sida ay walaashood oola dhaqmaan kuwa kalena oola dhaqmo. Marka waxaan leeyahay arrinta noocan ah way soo badanaysaa oo gabdhaha loo geysanaya tacadiga noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, ma qurux badneen in nin islamarkaana dhibaatada geystay gabar Soomaaliyeed mustaqbalka ku ciyaaray. Gabadh waxay sheegtay in micnaha hooyadeed ay micnaha si kelixa kusoo korisay oo support aysan ka helin dhanka aabaheed. Saas ay tahayne mar kastoo micnaha ay isku di jirtay inay ayada shaqaysto, hami weyn uu ku jiray. Hadda waxay sheegtay in dunidan aysan ka lahayn wax rajo ah, taasoo ay tahay inay guursato, Sababtuna waxay tahay iyada way rabtaa, balse waxaysan aaminsanayn in micnaha waxa loo maxfuud loo qoray ee qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala in had iyo jeer ay kugu dhaceyso, wixii lagu qoray inaad helayso. Qorshahaada waa meel, kan Ilaahayna waa meel. Marka waxaan rabaa in micnaha dunidan wax kasta way kugu dhacayaan. Haddaad tahay qof bini'aadan, waxaa tahay addoon, laakiin maxaa laga baahan yahay? Fahmo, waxaa lagaa baahan yahay inaad muujiso dulqaad iyo samir. Waxaa lagu tijaabinayaa samirkaada. Sababtu waxay tahay addoon la leeyahay ayaa tahay, dulqaad baa lagaga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir, la saaxiib, cilaaqaad weyn la yeela Ilaahayaada. Waxaad helaysaa ninka adiga aryadada u yahay mise uu ahaan jiray. Noloshu ha ka rajo dhigin, iska daa micnaha waxyaalaha heesaha waxaan soo duwaysay munkarkan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada wuu qaboojinayaa. Annaguna waan kuusoo duceynaynaa. Inagana daawadayaal, qaybta commentida waa inii furan tahay, waad ugu soo duceyn kartaan gabadhan walaasheena ah. Muhiimaddu waxay tahay hooyada ayadaa waxay sheegtay in micnaha lacag micnaha weligiis arag in micnaha lagu sheegtay. Micnaha lacagtu maahan sida gabadh u sheegtay dahab ma ahan, mise inay micnaha dahab maamada xadda mise gabadh ay xadda ma ahan, laakiin waxay tahay in gabadheedu lacago badan lagu qaatay si micnaha ninka loo sii daayo. Sababta waxay tahay hooyo wax ma qaban karto, hooyo waa dumar. Waxaa micnaha wax qaban kara ee garta gon kara ee garta geli kara waa aabaha. Aabaha asaga ah gabadhiisa tacaddi weyn ayuu u geystay. Waxaa la doonayey in gabadhiisu dhibaatada loo geystay inuu ka dhiidhiyo, in meel kaste oo cadaalad uu ka heli karo inuu la istaago, laakiin ma uusan sameynin, kamana hadlo. Taa ayada maxay kutusaysaa? In aabbaha asaga ah uu yahay qof daciif ah, mana qurux badno waalid in nooca uu sameeyo. Taasoo ay kusinayso laga yaabaa in aabbahaasi inuu samraa, laga yaaba waxba uusan qaadanin, laakiin haddana ahaanteenu haddaan nahay Soomaali, qadiyadeynu way dheer tahay in micnaha xaaladda noocan aan ka dhiidhino oo islamarkaana aan aad uga hadalno. Qadiyaddaas way nagu jirtaa, waxaan nahay dad Soomaali ah, balse haddana samarkuna waa loo baahan yahay oo qofka bini'aadanka ah wax kastoo qabsada inuu ka samro way qurux badan tahay. Waa dhibaato weyn gabadha ayaa dhibaatada loo geystay, balse waxaan dhihi lahaa ha door bido in ay samarto. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan barnaamijka ugu faa'iidaysto intaana soo xirin gabdhaha islamarkaana isticmaalaan aalad TikTok ah. Waxaan uma leenayaa muuqaal kastoo islamarkaana aan soo duubo in aan kusoo daro oo ka hadlo. Sababta waxay tahay waxaynu aragnay gabdho fara badan islamarkaana mustaqbalkooda TikTok ku seegay oo micnaha hadda noloshoodii rajo weyn aan kasii lahayn. Marka waxaa la doonayaa haddaad ka mid tahay gabdhaha noocaas ah oo muuqaalka kusoo gaaro, micnaha waxaa noola jeedaa haddaad gabar tahay oo aadan xishoonaynin waxyaala aan qurux badnayn TikTok kusoo gudbiyo, munkarka faafiyo, waxaan ku leeyahay waxaa leed maxaa lahay ee Soomaaliya waxa ku mahday caana daatay dabaqabashay leeyihiin. Inkastoo sharaftaadii aad ku ciyaartay, but still bedel, isbeddel waa samayn kartaa. Waa wax fudud inaad isbeddel samayso, waa wax fudud in aad toba la imaato intaad nooshahay, naftan ay ku jirto waa la imaan kartaa, waana laga aqbalayaa. Marka waxaan rabaa gabdhaha noocaasa in ay toobad keenaan. Micnaha ma dhahayi dadkan waxyaalaha usoo gudbinaysaan iyaga ha ka xishoonina, oo micnaha markaan le sharaftiina saas maahan, laakiin sharaftiina waxay ku jirtaa inaad xishootaan, waxyaalaha munkarkana aad iska daasaan. Waxaan aragnay gabdho fara badan isla markaana inay micnaha aaladda laga kari waayey, waalidiinta ay dhan ay guryahooda kasoo fiijiyeen, guryo intay kireysteen maadaama qurbe ay joogeen sidaa ku waasheen oo aana kala garanaynin waxaan ma wax baraha bulshada geli karaa oo ma public baa mise wax bareefado adiga ku qaas ah. Oo marka dambe aan aragnay iyagoo cooradooda la wareejinayo muslaan ku dhacday, aaminsan in micnaha nolol dambe aysan helaynin oo micnaha oo guur dhanka guurka ah. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, Ilaahay subxaana watacaala hani barakeeyo. Gabdhaha aad u qiimo badan baa jira, laakiin kuwa xunna waxaan leeyahay hanuun Ilaahay subxaana watacaala ka barya. Anigana waxaan igu soo ducinay in Ilaahay hanuun una siiyo. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Barnaamijkii inta ayaan kusoo koobayaa. Hadday tahay markii koowaad islamarkaana channelkan Haye Media uu soo gaaray mise muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto asxaabta kale qurux badan aan leeyahay. Haddaad hore ila joogtane, waan kaa mahadcelinayaa.